Ilaahay wuxuu yidhi muslimka la xidhiidh, gaalkana go. Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay Yuhuud la xidhiidh, Falastiinna go, oo cad oo halkaa kugu tala. Accepting and respecting Israel and refusing Palestinians, waa aqbalidda iyo ixtiraamidda madax kusidashada Israa'iil. Waa waxa uu qaatay Imaaraadku, waa waxa muslimka maanta halkaa dhigay ee xiniiya siibay reer Qasa, waa waxa Carabi ay Yuhuud u raacday. Carab badan baa ka xishootay. Egypt and Jordan, Masar iyo Urdun may gelin Abraham Accord, may gelin. Gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaamaa waxay ka dhigan tahay gaalkana weli ha laga dhigto, mu'minkiina weli aan laga dhiganin. Waa fikir khaldan oo muwaalaatulkufaar oo lainoo diiday, diididdaa lainoo diiday bay ka hor imanaysa. Waxyaabaha social mediaha lagu faafinayo iyo waxyaabaha dhallinyarteennii ka soo yeedhaysa, calanka lagu sujuudayo, calanka la labisanayo, Yuhuudda la leeyahay muslim bay noo dhaamaan, Yuhuudda la leeyahay walaalaheen bay yihiin, si direct oo toosa ayay diinta Islaamka uga hor imanaysa. Madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha daayey, ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib uu tegayo. Annaguna waannu waaninnay, waannu u nasteexaynay, wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyayay qaar ka midaa lagu dul akhriyo oo culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Israa'iiloo la ictiraafa waxay ka dhigan tahay dhulka ay dhaca ku haysatay guumaysanayso ee Baytulmaqdis iyo Falastiin leh, oo dhul muslimiin ah oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu muslimiin oo dhan u waqfay oonay muslimiin kale lahayn, in loo ansixiyey gumaystaha haysta watacaala. Cisiga haya if iyo aakhiraba Ilaahayba haya. Gaala ma hayso, Yuhuudi ma hayso, Kiristan ma hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta isagoo la dardaarmaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacdin. Mu'miniiney, ha ka dhigannina Kiristanka iyo Yahuudda xigta, ha ka dhiganina, iyaga ayaa isku xigta ah. Bacduhum awliyaa'u bacd. Haddaad kuwaa xigto ka dhigataan ka warran? Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ruuxa xigtaysta gaalada ee idinka idinka mid ah, fa innahu isagu idinka idinka mid ma ahee, minhum, iyaga gaaladuu ka mid yahay. Isma qabanayso mu'minnimadii iyo gaalkii in lala xidhto oo la xigtaysto oo saaxiib sir iyo korba ah lala noqdo, la caawiyo, arrimo amni laga.